Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan iyo cilaan aada iyo aada u fudud. Hadda Zamzam waxaa uga barateen cilaan fudud inay idiin soo geliso mar walba. Walaalahayga gabdhaha igu xiran dhammaantiin waxaa idila soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Maasha Allah tabaaraka Allah, ka faa-iideysta cilaan aada iyo aada u fudud. Ilaahay ayaa mahad iskale marka hore, alxamdulilaahi shukra bilcaalamiina. Ilaahayga anagoo nabad qabno oo caafimaad qabno mar kale halkan nasku maaragtay naskugu keenkeen, alxamdulilaah. Aniga iyo inta maaragtay dhegeysa doontaba Ilaahay ayaa mahad celinayna, alxamdulilaah shukra bilcaalamiina. Intii xanuunsan oo muslimiin Ilaahay xanuunka ka dulqaado, intii dhibaateysan Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, intii maaragtay caafimaadka haysatana alxamdulilaahi shukra bilcaalamiina Ilaahay ha u siyaadiyo, aamiin yaa rabilcaalamiina. Ilaahay ayaan mar walba maaragtay ku shukrinaynaa, ku xamdinaynaa, alxamdulilaahi shukri rabilcaalamiin. Allahuma salli calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid, aamiin yaa rabilcaalamiin. Ilaahay hanaga dhigo kuwa mar walbeeto Ilaahay subxaanahu watacaala xasuusan oo isxasuusiya oo maaragtay maasha Allah tabaaraka Allah isku dhiirigeliya. Walaalahayga, caawa waxaa inoo wadaa cilaani aada iyo aada u fudud oo aada gurigaaga joogto ka faa-iideysan kartid. So waxaan idin leeyahay ka faa-iideysi wanaagsan. Cilaanka caawa idiin wada maaha cilaan fara badan, calaan yar ah ayaan idiin soo geliyaa gabdhaha bilowga ah si ay uga sii faa-iideystaan. Marka waxaan idin leeyahay walaalahayga, ka faa-iideysta oo fadhiga ka kaca, isku daygiina sii balaariya insha Allah. Anigana haddii Ilaahay uu idimo, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yiraahdo, waxaan maaragtay idiin soo geli doonaa habeen walbeeto insha Allah markii aan maaragtay shaqada kasoo laabto kale cilaan aada iyo aada u fudud. Marka walaalahayga, maaragtay sida aan muraajacada ugu sameynayo miiskan oo kaleeto, maasha Allah, idinkana ugu sameeya walaalahayga adigoo gurigeena joogtaan. Soo waxyaabo fara badan ayaa faa-iideysan kartaan. Isku daygiina sii ballaariya, cilaankaasna ka faa-iideysta. Mar walba waxaa idin leeyahay waqtigaaga ha noqdo mid maaragta dhinaca wanaagsan aada uga faa-iideysatid. Ilaahayna waxaan maaragta weydiisanayaa inuu wax khayrka inuu ugu jiro dhammaanteenana waafajiyo, aamiin yaa rabalcaalamiina. Gabdhaha igu xiran waxaan leeyahay soo dhawaada walaalahayga, gacmo furan kusoo dhawaada. Asxaabtayda hore, asxaabta haddii igu soo biirtay, asxaabta igu soo biiri doonta, intaba waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Aada iyo aadna waa idiin soo dhaweynaya walaalahayga. Channelkayga haddii uu idinsoo gaarana fadlan subscribe-ka iga iloobinaha, la share gareeya asxaabtiina, suulkana dhac igu siiya adinkoo aada iyo aada u mahadsan. Aada iyo aadna idinkaga mahad celinaya walaalahayga. Cilaankaasna ka faa-iideysta. Hada cilaanka caawa idin wada cilaan maaragtay dhib lama aha, cilaan fara badan ma aha. Marka maasha Allah isku daygiina sii ballaariya. 10 daqiiqo markaa bilowga tahay, 10 daqiiqo ha dhaafsiinin, si maaragta nafsada intay daasho wixii aysan iskaga dhaafin. Marka waxaan idin leeyahay walaalahayga, dadaal wacan oo wanaagsan, waqtigiinana ka faa-iideysta, isku daygiina sii ballaariya. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa wax kheyr badan. Muslimiintu duceeya meel walba ay joogaan inuu dhibaatada Ilaahay ka dulqaado. Reer Falastiin u duceeya insha Allah inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, aamiin yaa rabalcaalamiina. Annagan Ilaahay subxaana watacaala wadankeena nabadgeliyo Ilaahay hanoogaga dhigo, aamiin yaa rabalcaalamiin. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan. Cilaankaasna waxaan idiin rajeynayaa inaad ka faa-iideysataan. Soo marka gabdhaha walaalahayga ah oo igu cusub, asxaabtayda hore iila joogtay, waxaan idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan. Maaragtay cilaanka isku day wanaagsan sameeya adigoo gurigiina joogtaan. Waana cilaankan maaragtay wuxuu aada iyo aada uu kuugu fududaanayo. Waxaa kamid ah inaad maaragtay kareemka ku marisid. Hadaa caruur haysata xataa way kuu fududaanaysaa.